Ereyga Ilaahay ayaynu mar kale ka akhriyaynaa sidii uu Ibraahim uga jawaabay amarkaa yaab kale ee adag ee uu kaga dalbanayo inuu wiilkiisa keliya allabari ahaan ugu bixiyo oo uu qalo. Isla kitaabka Bilowgii cutubka 22aad aayadda 3aad waxaa ku qoran: oo aroortii horaa Ibraahim kacay oo wuxuu kooraystay dameerkiisii oo wuxuu kaxaystay laba ka mid a dhallinyaradiisii ama kuwii u shaqayn jiray iyo wiilkiisii Isxaaq. Qoryihii ama xaabadii allabariga la gobona wuu jeexjeexay, wuuna kacay oo wuxuu tegey ama aaday meeshii uu Ilaah u sheegay. 3 maalmood, walaalayaal, ayay Ibraahim iyo rag wiilkiisii iyo raggii dhallinyarada ahaa ee u shaqayn jiray ay sii lugeynayeen iyaga oo ku socda buurtii uu Ilaahay ku ballamiyey. Qalbijab weyn ayaa Ibraahim intuu sii socday hayay intii ay kusoo marba marka ka dambaysa kusii dhoweyn ku dhowaanayeen meeshii uu wiilkiisa ku gowraci lahaa ee uu allabari ahaanta ugu gubi lahaa. Dabcan kuweenna maanta akhriyaya ereyga Ilaahay waxaynu ognahay inuu Ilaahay imtixaamayey Ibraahim rumaysigiisa, laakiin Ibraahim kumuu odhan Ilaahay waan ku imtixaamaya. Ibraahim muu ogeyn inuu Ilaahay imtixaamayo isaga, laakiinse wuxuu u malaynayey arrintani inay Ilaahay dhab ka tahay oo uu ka rabo inuu wiilkiisa qabo. Waxa uu Ilaahay isaga ka dalbaday wuxuu ahaa wax aad u adag oo u calool xun oo murugo leh. Dabadeedna ereyga Ilaahay ayaa ka sii sheekaynaya waxa dhacay. Kitaabka Towreedda, buugga Bilowgii, cutubka 22aad, aayadaha 4 ilaa 14 waxaa ku qoran: maalintii saddexaad ayuu Ibraahim indhihiisa kor u taagay ama kor buu fiiriyey, markaasuu meeshii oo ka fog arkay. Ibraahimna wuxuu raggiisii dhallinyarada ahaa ku yidhi: "Idinku halkan dameerka la jooga, aniga iyo wiilkuna halkaas baanu tegaynaa oo Ilaah ku soo caabudaynaa, dabadeedna waanu idinku soo noqonaynaa." Ibraahimna wuxuu qaaday qoryihii ama xaabadii allabariga la gubo oo wuxuu saaray wiilkiisii Isxaaq, isna wuxuu gacantiisa ku qaaday dabkii iyo mindidii. Markaasay labadoodiiba israaceen. Isxaaqna waa la hadlay aabbihii Ibraahim oo yidhi: "Aabbow." Isna wuxuu ku yidhi: "Waa kan, wiilkaygiiyow." Markaasuu ku yidhi: "Bal eeg, waa kuwan dabkii iyo qoryihii, laakiinse mee wankii allabariga la gubo loo bixin lahaa?" Isxaaq ma oga in allabari ahaan loo bixinayo. Ibraahimna wuxuu yidhi: "Ilaah qudhiisa ayaa keeni doona wankii allabariga la gubo loo bixin lahaa, wiilkaygiiyow." Saas daraaddeed labadoodiiba way israaceen oo waxay yimaadeen meeshii Ilaah isaga u sheegay. Ibraahimna meeshaasuu ka dhisay meeshii allabariga, qoryihiina wuu hagaajiyey. Markaasuu xidhay wiilkiisii Isxaaq oo meeshii allabariga saaray qoryihii dushooda. Ibraahimna gacantiisii buu fidiyey oo mindidii buu u qaaday inuu wiilkiisa dilo ama qalo. Markaasay malaa'igtii Rabbigu samada uga yeedhay isaga oo waxay ku tidhi: "Ibraahimow, Ibraahimow." Kolkaasuu yidhi: "Waa ikan." Markaasay ku tidhi: "Gacantaada ha saarin wiilka, waxbana ha ku samaynin, waayo hadda waan garanayaa inaad Ilaah ka cabsatid, maxaa yeelay igama aadan lexjeclaysan wiilkaaga kaas oo ahaa wiilkaaga keligiisa." Markaasaa Ibraahim indhihiisa kor u qaaday oo wax fiiriyey, oo wuxuu dabadiisa ku arkay wan geesaha kayn kula jira. Markaasaa Ibraahim tegey oo wankii soo kaxeeyey oo wuxuu u bixiyey allabari guban meeshii wiilkiisa ama beddelkii wiilkiisa. Marka walaalayaal, qisadani aad iyo aad bay muhiim u tahay oo waxay u qalantaa in sharaxaad dheeraada laga bixiyo. Qisada allabariga Ibraahim saddex macne oo isku dhex jira ayay leedahay. Waxay leedahay macne taariikhiyana, waxay leedahay macne sawir bixina ama masaala, waxayna leedahay macne waxyiyeed ama wax dhici doona markaa kadib ayay waxyi usii ahayd. Haddii si kale loo yidhaahdo, in la fahmo allabariga Ibnu Ibraahim waa inaynu fahanaa saddex arrimood. Ta koowaad waxaa weeye wixii dhacay markaa, wixii Ibraahim samaynayey waa inaynu fahanno. Ta labaad, wixii allabarigu sawirka ka bixinayey ama matelayey waa inaynu fahanno.
Ta saddexaadna waxa weeye wixii allabarigu kasii waxyoonayey ee uu ku saabsanaa oo ahaa allabari mustaqbalka la bixin doonay oo uu kasii waxyoonayey oo uu tusaale u sii ahaa. Waa inaynu fahanno. Waa ta koowaade, marka laga hadlayo macnaha taariikhiyanka, waxaynu maanta akhrinay ereyadan oo aynu toos ugu akhrinay inuu Ilaahay Ibraahim imtixaanay oo uu haddana imtixaankii ka bacdi wiilkiisii badbaadiyey oo ka badbaadiyey dhimashadii, oo uu isaga beddelkiisii ku bedelay wan in la qalo. Tanina waxay 4000 oo sano ka hor ka dhacday magaalada la yidhaahdo maanta Yeruusaalem. Isku soo duuduubo, taasi waa dhinaca taariikhiyanka ee allabarigan uu ina barayo. Haddii laga eego dhinaca sawir bixinta ama matelaadda ee qisada, aad iyo aad buu u qoto dheeryahay. Ereyga Ilaahay wuxuu ina barayaa inaynu dhammaanteen nahay sidii wiilkii Ibraahim oo kale. Waxaynu akhrinaa inuu Ilaahay cadaaladdiisa darteed wiilkii Ibraahim ku xukumay dhimasho, in allabari ahaan loo bixiyo. Innaguna sidaas oo kale dhammaanteen waxaynu nahay dembiilayaal u qalma dhimasho iyo xukunka Ilaahay. Laakiinse waxaynu kaloo akhrinaa in Ilaahay nimcadiisa iyo barakadiisa iyo naxariistiisa weyn daraaddeed inuu Ilaahay wiilkii Ibraahim ka badbaadiyey dhimashadii. Sidaas oo kale Ilaahay nimcadiisa darteed innagana wuu inoo soo gurmaday oo wuxuu ina siiyey hab ama jid aynu ku badbaadno oo aynu ku kasbadno nimcadiisa ama barakadiisa ama badbaadadiisa. Oo waa maxay jidkaas badbaadadu? Qisada allabariga Ibraahim waxayna baraysaa in jidka badbaadada ee uu Ilaahay dejiyey lagu helayo in la bixiyo allabari quduusa oo aan iin lahayn ayuu halkan inagu baraya Ilaahay. Qisadu maanta waxaynu ku soo aragnay siduu Ilaahay u keenay ama u bixiyey wan ama ida ah inuu dhinto wiilkii Ibraahim beddelkiisii. Haddii uu wankaasi iin uun lahaan lahaa ama meel uun ka dhaawacnaan lahaa, uma qalmeen in wiilka Ibraahim beddelkiisa allabari ahaan loo bixiyo ama loo qalo. Laakiinse allabarigan uu Ilaahay bixiyey wuxuu ahaa wan aan iin lahayn. Barashadeennii, casharadeenii ugu horreeyey ee Towreedda, waxaynu soo barannay jidka uu Ilaahay u furay badbaadada. Markii Aadan iyo Xaawo dembaabeen, Ilaahay wuxuu amray in maadaama uu dembigu u qalmo dhimasho, jidka keliya ee lagu soo gudi karo ama dembiga lagu soo gudi karo ay tahay in dhiig la daadiyo oo aan dembi dhaafi jirin dhiig daadin la'aantiis ama allabari la qalo la'aantiis. Marka kuwa doonayey inay dembiyadooda laga cafiyo oo dhan waxaa lagu waajibeeyey in neefaf ama xoolo aan iin lahay ay qalaan, iyaga oo Ilaahay u keenaya ugu keenaya sidii allabari la gubay oo kale. Neef aan waxba galasan ayay ahayd inuu dhinto beddelkii qofka dembiga leh. Sidaas ayay ahayd sida keliya oo Ilaahay u saamixi karay farcankii Aadan, isaga oo aan cadaaladdiisa meel kaga dhicin. Arrin kale oo ay tahay inaynu xasuusanno waxaa weeye, Ilaahay wuxuu sheegay inay xoolaha allabariga loo qali jiray ay ahaayeen matalaad ama sawir oo keliya ee aanay runtii ahayn allabariga kama dambaystaa ee uu ku qancayo. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran shabahaadda waxyaalaha wanaagsan oo iman doona weeye. Yacni xoolaha la qalaya waa shabahaadda waxyaalaha wanaagsan oo iman doona, laakiin ma leh suuradda waxyaalahaas qudheeda. Laakiin arrimaha waxyaalahaas uma qalmaan, laakiin sawir bay kasii bixinayaan. Waayo ma suurtoodo in dibiyo iyo orgiyo dhiiggoodu dembiyo qaado, ayaa ereyga Ilaahay ku qoran. Markaa dhiigga xooluhu sooma gudi karo dembiga, waayo xawayaanka iyo bini aadamku ma aha isku qiimo ma aha. Ereyga Ilaahay wuxuu tusayaa in neefkii idaha ahaa ee u dhintay beddelkii wiilkii Ibraahim uu sawir ka sii bixinayey bixiye quduusa oo imaan doonay adduunka, si uu dembiilayaasha oo dhan allabari ahaan ugu dhinto, si uu Ilaahay ugu saamixi karo mid kasta oo isaga rumaysta. Soo koobo, allabarigii Ibraahim wiilkiisa wuxuu matelayay ama shabbahayey badbaadiye uu Ilaahay ku ballan qaaday inuu adduunka usoo diri doono si uu dembiilayaasha uga badbaadiyo xukunkiisa xaqaaniga. Marka allabarigaas talabaadaynu ka baranaynaa wuxuu ahaa xooluhu Inay ahaayeen matalaad allabari quduusa oo kama dambaysa oo aan iin lahayn oo imaan doonay oo hal mar bini aadanka oo dhan loo bixin doonay si ay uga badbaadaan dembiyadooda oo ay uu ugu bixiyo Ilaahay jid ay isaga ugu yimaadaan oo ay ku badbaadaan. Marka laga hadlayo dhinaca macnaha waxyiyankaa ee allabariga Ibraahim uu tusayey, adigu ma xasuusataa wixii uu Ibraahim ku yidhi wiilkiisa markii ay buurta sii korayeen? Wuxuu isaga u sheegay markii uu su-aasha weydiiyey, Ilaah qudhiisa ayaa keeni doona wanka allabariga la gubo ee la bixin lahaa. Mase xasuusataa ogeyskiiskii uu Ibraahim bixiyey markii uu wankii qalay ee allabariga u bixiyey kadib? Wuxuu meeshaas allabariga u bixiyey, Rabbiga ayaa laga arki doonaa ama laga fili doonaa. Waa maxay sababta uu taa u yidhi, Rabbiga ayaa laga arki doonaa ama laga fili doonaa ama Rabbiga ayaa laga rajaynaya? Muxuu ugu bixiyey meesha? Muxuu odhan waayey, "Alxamdulilah, allabari baan bixiyey, wiilkaygii wuu badbaaday"? Waxaad arkaysaa inuu ereygan yahay erey waxyiya oo wax kale filaya. Walaalayaal, aad bay muhiim u tahay su-aashani, waayo jawaabteeda waxaa ku jira warka wanaagsan ee ereyga Ilaahay ee ay tahay inuu midkeen kastaa uu fahmo ama rumeeyo. Muxuu Ibraahim meeshaa ugu bixiyey Rabbiga ayaa bixinaya ama keenaya? Sababtu waxaa weeye, Ibraahim wuxuu ogeysiis ka sii bixinayey dhacdo kale oo dhici doontay oo ka dhici doontay isla buurtaas dusheeda, taas oo uu beddelkii wiilkiisii uu allabari ahaan u bixiyey wan. Haddii si kale loo yidhaaho, Ibraahim wuxuu lahaa, Ilaahay baan ammaanayaa, waayo beddelkii wiilkayga wan allabariya buu siiyey. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa in maalin maalmaha ka mid a isla buurtan uu Ilaahay ina siin doono allabari kale, kaas oo aada uga weyn oo uga muhiimsan wankan wiilkayga badbaadiyey ama ka badbaadiyey mindida iyo dabka. Allabariga uu Ilaahay bixin doono wuxuu lahaan doonaa awood bini aadamka uu kaga badbaadiyo dhimashada abadiyankaa iyo dabka aan weligiis damayn ee naarta dhexdiisa. Ibraahim wuxuu lahaa, Ilaahay wuxuu samada ka soo diri doonay bixiyo quduusa oo samada ka soo degi doona oo allabarihaan u dhiman doona uguna dhiman doona dembiilayaasha oo dhan, si mid kasta oo isaga rumaystaa uusan u halaagmin. Kani waa warka wanaagsan, walaalayaal, ee dadka oo dhan u sugnaaday ee uu Ibraahim sii ogeysiinayey ama waxyiga ka sii bixinayey markii uu lahaa Ilaahay qudhiisa ayaa keeni doona wankii allabariga. Inta aynan qisadan ku saabsan allabariga Ibraahim aynu maanta baranayno soo gebagabayn, midkaan kasta wuxuu u baahanyahay inuu ogaado in qiyaastii 2000 oo sano kadib markii uu Ibraahim sii waxyoonayey uu Ilaahay kaamilay waxyiga. Wax badan wakhtiga daraaddiis hadda kama baran karno arrintaas, laakiinse kuwiina Injiilka wax ka garanaya waxaa taqaanaan qisada ku saabsan bixiyaa. Waad og tihiin inuu isagu ka dhashay haweeney bigra ah, inuu ku abtirsaday farcankii Ibraahim iyo Isxaaq, isla siduu Ilaahay ballan qaaday. Badbaadiyaha beddelka dembiilayaasha dhiman doonay muu lahayn aabbe bini aadana, laakiinse samada ama jannada ayuu ka yimid. Marka isagu muu dhaxlin dabeecaddii dembiga lahayd ee aynu Aadan ka dhaxlay, waayo aabbe bini aadana muu lahayn. Isagu bilaa dembi buu ahaa, mid wuxuu ahaa mid aan iin lahayn. Waa sababtaas sababta uu ugu qalmay inuu noqdo allabari quduusa oo u dhinta beddelka ama allabari u noqda beddelka bini aadanka eedeelaysanayaasha ama dembiilayaasha. Marka aynu Injiilka soo gaadhno ama casharada Injiilka ama Axdiga Cusub gaadhno, waxaynu baran doonaa inuu badbaadiyahaasi yahay Ciise Masiix ama Ciise. Macnaha ereyga Ciise waxa weeye Ilaahay wuu badbaadiyaa. Marka aynu Injiilka gaadhno, casharada Injiilka ama Axdiga Cusub, waxaynu kaloo arkaynaa in Nebi Yooxanaa, ama sida ay Soomaalidu u taqaano ama Muslimku Yaxye, uu Ilaahay soo diray inuu jidka u sii diyaariyo bixiyihii Ciise ee imaan doonay. Maalin ayuu Yooxana wuxuu arkay Ciise oo isaga ku soo socdo. Markaasuu wuxuu ku yidhi sidan ku qoran Injiilka sida uu Yooxana u qoray cutubka 1aad Aayadda 29aad: "Bal eeg wanka Ilaah ee dembiga dunida qaadaya." Muxuu Nebi Yooxana ama Yaxye ugu yeedhay Ciise wanka Ilaahay? Waayo, ujeeddada uu Ciise u dhashay ama adduunkan u yimi waxay ahayd inuu dhiiggiisa u daadiyo allabari ahaan, isla sidii neefka idahay ugu dhintay beddelkii wiilkii Ibraahim. Bixiyuhuna wuxuu u yimi inuu u dhinto beddelka farcanka bini aadanka Aadan ee dembiilayaasha. Ciise ayaa ah allabariga aan inta lahayn ee quduuska ee kama dambaysta ee uu Ibraahim ka sii waxyooday markii uu lahaa Ilaahay qudhiisa ayaa keeni doona wankii allabariga. Injiilka waxaynu ka akhrinaa sidii uu Ciise isagoo iskiis doonistiisa ay tahay loogu dhiibay cadaawayaashiisa, sidii isaga isku tallaabta ay ugu qodbeen. Ciise bixiyaha uu Ilaahayna siiyey wuxuu buuxiyey macnihii shabbahaaddii ama matalaaddii allabarigii idaha ahaa ee Ibraahim bixiyey. Waana sababtaa wakhti yar intuusan dhiman Ciise ka hor uu isagu ugu qayliyey, "Way dhammaatay," sida ku qoran Injiilka sida uu Yooxana u qoray cutubka 19aad aayadda 30aad. 3 maalmood kadibna Ilaahay ayaa xaqiijiyey awoodda iyo quduusnimada allabariga bixiyaha kadib markii uu isagu dhimashadii ka soo sare kiciyey. Ciise ayaa ah ka si buuxa u kaamilay macnihii allabarigii Ibraahim. Walaalayaal, ma og tahay in meesha uu Ciise allabari ahaanta ugu dhintay dembiilayaasha inay ahayd isla buurtii uu Ibraahim allabariga ugu bixiyey wiilkiisii ee uu doonayey inuu ku gowraco? Labada meeloodba waxay ka dhaceen isku meel oo ah magaalada aynu maanta ugu yeedhno Jerusalem ama Yeruusaalem. Walaalayaal, qof kastoo aad tahayba iyo meel kastoo aad joogtaba, Ilaahay wuxuu adiga kugu amrayaa inaad ka leexatid fikradaha khaldan iyo diimaha bini aadamku ay sameeyeen ee bilaa macnaha, oo aad rajadaada buuxda saaratid allabariga quduuska ee kama dambaysta ee uu Ilaahay bixiyey. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran isagoo Ciise bixiyaha ka hadlaya: "Isagu dembiyadiinnii wuxuu ku qaaday jidhkiisii geedka saarnaa, si innagoo dembi ku dhimannay aynu xaqnimo ugu noolaanno. Waxaad ku bogsateen xariijimihii karbaashidiisii." Casharkeennan maanta, walaalayaal, waxaynu ku barannay inuu wiilkii Ibraahim aqbalay allabarigii uu Ilaahay isaga siiyey ee uu beddelkiisii ku bixiyey. Adiguna iska warran walaal, ma aqbashay allabariga uu Ilaahay adiga ku siiyey? Su-aashaas ayaan maanta doonayaa inaad ka fikirtaan. Waad mahadsantihiin walaalayaal intaad nala joogteen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan idinkaga tegayaa erayadii uu Ibraahim ka dul yidhi buurtii Mooriyaha markuu lahaa, sida ku qoran bilowgii cutubka 22aad aayadaha 8 iyo 14: "Ilaah qudhiisa ayaa keeni doona wankii allabariga, oo buurta Rabbiga ayaa lagu arki doonaa ama laga heli doonaa." Ilaahay idin barakeeyo, waanad mahadsantihiin.